Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa laba Jimcaha, bisha Januarina waa 16 sanada 2026-ka. Qodobo darashin maqal doontaanna waxaa ka mid ah: madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli shacabka Laascaanood ay si weyn uga soo horjeedaan guud ahaanba markaasi imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Siday wararku sheegayaan, shacab badan ayaana dareemay markaasi xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa uu dhibaato weyn markaasi u keenay. Maxay tahay dhibaatada markaasi uu u keenay ee shacabka reer Laascaanood ay hadda markaasi kasoo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ah oo gebi ahaan markaasi ku noqotay lama filaan caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid walba markaasi maqashayba. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shirqool markaasi aanan la filayn u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qaratay dhibaatooyinka ka dhacaya markaasi gobolka Awdal inay iyagu ka dambeeyeen, weliba ay u kaashanayeen markaasi ama ilaa iyo hadda ay u kaashanayaan dowlado si ay markaasi gobolkaasi uga bilaabaan qalalaase. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi weli wadaan qorshaha lagu dhisayay maamul cusub oo ay doonayaan in gacanta Somaliland markaasi laga bixiyo deegaanadaasi, ilaa iyo haddana qorshahaasi uu socdo. Waana sababta keenaysa gebi ahaanba in Somaliland ay heegan culus gasho oo ay arrimahaasi isku daydo inay ka hortagto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Imaaraadka Carabta iyo waxa ka soconaya magaalada Abu Dhabi ayaan eegi doonaa, xilli weli xaaladda gobolku ay kasii darayso maanta. Iyo waxaan eegi doonaa wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'iil iyo wadanka Turkiga, xilli Turkigu uu calaacal afka furtay saacadihii lasoo dhaafay. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Ugandana, waxaa mar kale oo markii toddobaad uu hogaaminaya doorashada dalkaasi Uganda shalay ka dhacday oo codadkeedii la tirinayo. Waxaa dad badan ay ku maadsanayaan gebi ahaan markaasi doorashada ka dhacday dalkaasi Uganda oo la dambiyey internetkii, islamarkaana la joojiyey gebi ahaanba musharaxiintii ka qaybgeli lahayd markaa doorashadaasi ka dhacaysa wadanka Uganda. Waxaana shacabka reer Uganda markaasi ay qaar badan oo kamid ah warbaahinta ay markaasi kala hadlayeen wadamada dibadda iyagoo ku sugan oo leh ma jirto markaasi cid la dooranayo ee Museveni ayuunba magacyo fara badan markaasi la baxay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Lafta Gareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa diiday inuu imaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay sababta uu diiday? Ayaan eegi doonaa Lafta Gareen inuu tago magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Soomaalida ku dhaqan wadanka Mareykanka oo ilaa iyo hadda cabsi weyn wajahaya, dhibaato weyn markaasi ay ku noqotay gebi ahaanba arrinka la xiriira tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump. Weliba waxay wararku tilmaamayaan in Donald Trump uusan kaga hadhin Soomaalida Mareykanka oo keliya ee meelo kale xataa uu kaga daba tegay oo uu ku dhibaateynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay siday ku dhawaaqeen maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in maanta uu kusoo wajahay magaaladaasi Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Walow hadda xogaha soo baxay sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse uu kasoo hormarayo, islamarkaana ay imaanayaan labadooduba. Waxaana ay ku dhawaaqeen maamulka magaaladaasi Laascaanood in la joojiyey dhammaanba isu socodka, islamarkaana bandow la geliyey magaaladaasi Laascaanood. Waxaana shaqooyinkii nolol maalmeedkaha ee ay dadka reer Laascaanood soo dhacsanayeen laga joojiyey ama gebi ahaanba waqtigan kooban ee ka faa'iideysan lahaayeen markaasi wufuudaasi dadkaasi kala duwan ee magaaladaasi imaaday ayaa laga joojiyey gebi ahaanba shaqadii, kadib markii ay wararku tilmaamayeen cabsi weyn la dareemay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu codsaday markaasi in uusan magaaladaasina ka joogi karaynin oo ay tahay markaasi inuu tago, uuna ku khasban yahay inuu tago, maadaama markaasi xaalad adag ay hadda haysato markaasi, oo uu isku dayay si walba oo uu naftiisa ku qancin karayo inuu xitaa markaasi uu ku qanciyo in Somaliland qayb ka mid a uu tegay, taasoo markaasi ay naftiisu ku degi karayso. Waxaana taasi la tilmaamay in aanay ka joojinin markaasi cabsidii weyneed ee uu ka qabay magaaladaasi Laascaanood, isagoo codsaday in la joojiyo gebi ahaanba isu socodkii magaaladaasi Laascaanood muddo 48 saacadooda.
Waxaa jira dad markaasi gebi ahaanba quuta waxa ay maalintaas soo dhacsadaan, 12-kaas saacadood waxay soo dhacsadaan markaasi quuta. Dad waxaa jira markaa lacaga laga sugayo ama guud ahaanba lagu leeyahay oo laga sugayo marka ay bishu dhammaato, in 2 maalmood ilaa 3 maalmood markaasi gebi ahaanba la joojiyo isu socodka iyo ganacsigaba. Waa arrin markaasi gebi ahaanba dhibaato ku ah dadka reer Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood ayaa waxa ugu badan ee ay doonayeen inay ka faa'iidaan wafdigan imaaday iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaaqi ay ka sameynaysa magaalada Laascaanood inay tahay gebi ahaanba inay markaasi lacagaha la qaybinayo ee faraha badan ee marka halkaasi lagu qaybinayo inay ka faa'iideystaan oo ay dadka markaasi magaaladaasi ay dib ugu laabato. Balse hadda waxaa muuqata in lacagta magaalada Laascaanood lagu qaadan doono inay dib ugu noqon doonto magaalada Muqdisho oo halkaasi ay tegi doonto, magaalada Laascaanoodna sidaasi markaa lagu ilaabi doono. Dhinaca kale, waxaa dad badan ay isweydiinayeen Somaliland maxay qorshaysatay oo uga yaala markaasi oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud imaanshaha magaalada Laascaanood uu imaanayo, maadaama ay tahay deegaano ka tirsan markaasi Somaliland. Wararku waxay sheegeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go-aan lama filaan ah, islamarkaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar walba daba soconayo un, mar walbana uu isagu markaasi ka horeynayo qofka falcelinta sameynaya ee isku dayaya markaasi inuu wax ka falceliyana inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo un oo isagu uu meelo kale markaasi ka fikirayo. Balse waxaa wararka madaxtooyada Somaliland ka imaanaya ay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay: "Anigu waan adkeysanayaa ee adigu markaasi adkeyso, Xasan Sheekh Maxamuudow," maadaama Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay Somaliland qaado ay aada u dhibayso oo har iyo habeen uu seexanayo, maruu masaajid ka hadlo, maruu markaasi suuq ka hadlo, mar uu safar galo oo markaasi uu qariska tuurnimo sameeyo. Waxaa gebi ahaan bay u diideysaa joog iyo markaasi jiifba. Balse Somaliland markaasi iyadu waxba kama damqanayso gebi ahaanba xilligan tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ogtahay halka ay ku dhammaanayaan wax walba. Waana sababta hadda marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar ugu siiyey dhammaan markaasi ciidamadu inaysan wax tallaabo markaasi qaadin, xitaa aan khalkhalgelin lagu sameynin, oo dadkaasi halkaa degan ee magaalada Laascaanood degan iyagu si iskooda markaasi ugu soo laaban doonaan marka ay arkaan xaqiiqada markaasi ka jirta deegaanada iyo meelaha markaasi ay kusii jeedaan. Wararku waxay tilmaamayaan in xitaa maamulkii la sameeyey halkaasi laga sameeyey in la iska ilaabay oo qaar badan oo kamid ah xitaa ay tahriibeen oo ay markaasi wadanka ka baxeenba. Waa xildhibaanadii soo doortay Firdhiye waxaa laga hayaaba leeyahay markaasi waxaan gaadhaynin 20 qof, waxayna ahayeen 80 markaasi rag kor u dhaafaya. Intii kale meelay aaday markaa ilaa hadda lama hayo, lamana sheegi karayo, waa la iska ilaabay markaasi. Waxaa hadda boolka looga soo jafay Somaliland dagaalka markaasi gebi ahaanba ay kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay noqotay markaasi magaalada Laascaanood meel gebi ahaanba markaasi ay dowladda federaalka u isticmaasho qalab oo kale, oo markii wax jiraanna ay markaasi guud ahaanba bilowdo, marka kalena aanay ilaa ay ilowdaba oo aanan la xasuusanin Laascaanood iyo meesha ay ku taalayba. Dowladda Soomaaliya muddo ka badan 6 bilood ayaa laga sugayey in ay magaaladaasi Laascaanood u imaado Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xitaa diiday inuu imaadaba oo magaaladaasi uu tago. Waa intii uu socday gebi ahaan markii uu ku calaacalayay waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu iga baxay ballantii. Haddii ballankaasi uu sidaas ku socon lahaa oo Somaliland aysan tallaabo qaadi lahayn, wax imaan lahaa markaasi magaalada Laascaanood ma jiro, wax gebi ahaanba caleemasaar oo la qaban lahaana markaasi ma jiro. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya waxaa ka mid ah gebi ahaanba wararka markaasi la xidhiidha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday gebi ahaanba ama ay qiratay markii ugu horreysay in dhibaatooyinka ka soconayay gobolkaasi Awdal in iyagu ka dambeeyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in gobolkaasi Awdal ay u adeegsanayaan weliba oo ay ka kaashanayaan wadamo shisheeye si looga jari lahaa ama qallaase looga abuuri lahaa deegaanadaasi, islamarkaana Somaliland looga qaadi lahaa. Waxauu sheegay in la diyaariyey maamulkii magacyaalkaha ee laga sameyn lahaa markaasi gobolkaasi Awdal, siduu hadalka u dhigay Fiqi. Waxaana Fiqi laga helaa markaasi xogaha qarsoon ee dowladda Soomaaliya markaasi ay qarsan lahayd. Waa ninka markaasi isagu hawshiisa wata ee markaaba soo gudbiya si looga sii digtoonaado. Somalilandna waxaa hadda warkan uu noqday markaasi gebi ahaanba mid shacabka reer Awdal ay maqlayaan in dhibaatooyinka ka soconaya markaasi magaaladaasi Borama, mudaaharaad haddii noqdo, haddii uu markaasi noqdo gebi ahaanba weerar iyo dad la dilo, haddii ay noqoto jabhadeyn iyo in ciidamo markaasi ay meel ka hadlaan, dhammaan arrimahani waa kuwo markaasi ay Maalgelinaysa ama ay fangaranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidai xoguhu tilmaamayaan. Xitaa iyadu ma aha ee dowlad kale ayaa ka qayb qaadanaysa, ayuu sheegay Fiqi. Gebi ahaanba in arrinkaasi la sameeyo waa deegaan nabdoon, dadkiisu ay nabdoon yihiin, wax dhibaata oo markaasi xilligan qallaasaha oo ka jira aanay jirin ayaa hub lasoo gelinaya, sidoo kalena laga jabhadeynaya oo laga dagaalamaya, halka deegaanadii ugu dhowaa Muqdisho oo xitaa wax aan gaarayn 100 kilomitir u jira ay haystaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Sanad walbana markaasi Soomaaliya laleeyahay amnigiina nagala wareega oo culeyska intaasi ka badan markaasi ma sii hayn karna ee naga qaada. Balse waa arrinta yaab kale ee markaasi magaalada Muqdisho xilligan ka taagan. Dhinaca kale, warkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Lafta Garanaya diiday inuu tago magaaladaasi Laascaanood kadib markii casuumad loo fidiyey madaxda dowlad goboleedyada ay saaxiibka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha waxaa loo diray Koonfur Galbeed, balse Koonfur Galbeed isagu waa isku diiday inuu tago markaasi magaaladaasi Laascaanood. Sababo kala duwan ayaa la sheegayaa, balse lama oga markaas sababta rasmiga ah ee uu u diiday Lafta Gare inuu tago magaaladaasi Laascaanood, walow xogaha qaar ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado uu ku qanci layahay Lafta Gareen, oo laga yaabo markaasi inuu xulafo la noqdo qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale dadku ay aada uga hadlayaan doorashada ka dhacday wadanka Uganda oo markii toddobaad markaasi uu ku guuleysanayo 80 jirka muddada 40-ka sano ka badan markaasi maamulaya wadanka Uganda, iyadoo ilaa iyo hadda gebi ahaan markaasi ay tirinta codadku socdaan ayaa waxa uu ku hogaaminayaa codad aanan la qiyaasi karaynin guud ahaanba Museveni doorashadii halkaasi ka dhacday, oo internetka iyo dhammaan markaasi loo damiyey ama loo baktiyey markaasi doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.